Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay munaasabadda xilwareejinta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo wasiir cusub loo soo magacaabay, islamarkaana wasiirkii hore loo bedelay wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan uu safar ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu kala hadlay maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku sababeeyey booqashadiisa in ay tahay mid xambaarsan fariin midnimo, islamarkaana magaaladaasi ay xudun u tahay wadajirka bulsho ee ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena magaalada dadka jooga ay yihiin qayb ka mid ah dadka uu kursiga ku matalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in madaxda SSC Khaatumo uu kala hadlay booqashadiisa, islamarkaana ay u sameeyeen casuumaad, diyaargarow xooganna uu magaalada ka socdo. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa safarka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhinaca kale diyaargarow xoogan uu ka socdo magaalada Laascanood. Shacabka ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa iyaguna soo dhoweyn weyn isu diyaarinaya, waxaana magaalada lagu arkaya ciidamo kala duwan oo sugaya ammaanka magaalada. Iyadoo ay xaaladaasi jirto ayaa dhinaca kale warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in abaabul ka dhan ah safarka ra-iisul wasaaraha uu ka soconayo magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, oo dhinacyada maamula ay diidan yihiin in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar ku tago magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo isku hadaf ay ka yihiin diidmada safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascanood, haddana waa kala ujeedo sababta ay ku diidan yihiin inuu magaaladaasi booqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddii aanu ka horeyno magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxay diidan tahay in mas-uul sare oo ka socda dowladda federaalka inuu soo booqdo magaalada Laascanood, oo ay u aragto inay tahay dhul Somaliland ka tirsan, islamarkaana ay arrintaasi fashilinayso damaceeda ku aadan gooni goosadka, dhaawac weynna u geysanaysa rabitaankii muddada dhowr iyo soddonka sano ay Somaliland madaxdeeda ku taamayeen in mar uun ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Haddii ay dhacdo in mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dhexe uu booqdo magaaladaasina, waxaa wiiqantay dhammaan rajooyinkii ku aadanaa in dal madax bannaan ay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Diidmada Puntland ayaa iyadana lagu sababeeyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka cararayo in maamul halkaasi ka dhismo, islamarkaana ay ka wareegaan kuraas ka mid ah kuraasta uu Garoowe iyo Boosaaso kusoo doorto Siciid Deni, isaga oo markaan isku diyaarinaya doorashada 2026, haddiiba ay qabsanto doorashada madaxtooyada, taasoo Siciid Deni uu ku fashilmay 2021, 2022 in uu kusoo baxo maadaama uu u tartamay. Siciid Deni ayaa doorashadii 2021, 2022 ka dhacday Soomaaliya ee dadbaneed waxa uu kuraas ka badan 40 mudane ka soo saartay magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe, rabitaankiisana ay kusoo baxeen, isaga oo codadkaasi ku tashanayay oo rag u codaynaya uu soo saartay. Waxa uu mar kale daneynaya in doorashadaasi oo kale ah uu xildhibaanada ka soo jeeda SSC ku boobo, sidaasna ay isaga ugu codeeyaan. Diidmadiisa ayaa saldhigga ugu weyn waxay tahay inaanay ka wareegin saami qaybsiga beelaha degan SSC ee hadda Puntland uu ku doodsiiyo xuquuqdooda. Laakiin arrintaasi waxaa dhag jalaq u siinay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay maanta in uu tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale arrintaasi iyaguna aanan dhag jalaq u siin maamulka SSC oo sheegay inay yihiin maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, islamarkaana ay iyagu leeyihiin go'aan madax bannaan oo ay ku qaadan karaan cidda u imaanaysa iyo cidda aan u imaanayn, oo aanan looga soo yeerin karin Garowe iyo Hargeysa midkoodna. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.